War degdeg ah, saaxiibayaal. Beesha Murursade oo uu ka dhashay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa dacwad xasaasi ah oo kulul waxa ay ka gudbisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaare Kheyre uu kasoo degay Howlwadaag Barmuuda oo uu lahaa xildhibaan Jacfar. Waa halkii madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha si xisaab la'aana oo mas-uuliyad darro ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu garaaceen. Waan soo qaadan doonaa dacwad furan oo weliba warqad ah ayaa loo diray hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Si toosa ayaana markan looga dalbaday inay la xisaabtamaan, maxkamad ay saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka u qaabilsan gaboodfallada iyo sidoo kale dhibaataynta xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee dalkan soo maray ee wakhtiyo adag u soo adeegay oo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana hadda la sheegayaa hay-adaha xuquuqul insaanka inay qabteen dacwaddan, weliba ay ka aqbaleen beeshan Murursade. Waxa ayna sheegeen galkan ama faylkan xasaasiga inay furayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay deg deg markaasi ay ugu yeerayaan, weliba maxkamad la soo saarayo oo aan loo turayn, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yahayna wax xasaanad ah oo uu huwan yahay haba yaraatee aysan jirin. Arrintu adkaatay, markaana meel xasaasi ayay maraysaa. Weliba beesha Murursade waxa ay sheekadan geysay meel dheer, weliba heer caalami ayay kiiska ay ka dhigtay. Waan idinla wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waxa ay beesha sheegtay in la qaarijin gaaray oo wax loo reebtay uusan jirin, laakiin alle uu fakiyey. Laakiin waxa ay sheegtay inaysan Xasan ka harayn oo ay daba joogi doonto meel kasta oo uu tago. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dacwaddan xasaasiga ah oo beeshan ay qortay islamarkaasina ay gudbisay. War saxaafadeedka ka soo baxay beesha Habargidir oo looga hadlay xaaladda dalka ayaa dhanka kale idinla wadaagaya iyo qodobada xasaasiga ah ee war saxaafadeedkaasi ku jira. Soo dhawow. Xaaladda waddanka meel hubanti la'aan ayay maraysaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu ku ekaa 15-kii May ee sanadkan 2026 ayaa wajahaya culaysyo iyo sidoo kale cadaadisyo heer caalami ah, iyadoo qabaa'ilkii Soomaaliyeedna ay la daba taagan yihiin dacwado kulul oo xasaasi ah. Kuwii uu barakiciyeyna waa ka nasan la'yahay, waa ka hurdi la'yahay. Weliba cuqubadii ka dhalatay ee dadkii waayeelada ahaa ayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba la sheegayaa in uu jiifkii markaasi waayey ama uu ku waayey. Hadda xog xasaasi ah oo aanu sheegayno waxaa markaasi dabcan leedahay xogta aan idinla wadaagaya ayaan ula jeedaaye, beesha Murursade ayaa toos u gudbisay dacwad markaasi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddanna waxaa la tilmaamayaa in ay la xiriirto weerarkii lagu qaaday guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu kasoo degay Barmuda Howlwadaag oo milkiyadiisa uu leeyahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beeshan Mursadana ka dhashay. Beesha Murursade ayaa markii hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ka dalbatay in lala xisaabtamo dadkii ka dambeeyey weerarkii 3-dii bishan lagu qaarijin rabay ugaaska beesha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo uu ugu horeeyo isaga dadka la qaarijin gaaray. Waxaana la sheegayaa in uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaasi oo dhan isaga uu soo maleegay, awaamiirtaasi isaga uu bixiyey, sidoo kalena uu yidhi hala qaarijiyo oo hala dilo Kheyr ayaan loo naxariisanin, sidoo kale ugaaska beeshana ha lala dilo. Waxay yidhahdeen marka dacwaddan ayaa wadanaa, hanagala qabto. Hay-adihii xuquuqul insaankana markaan waxa ay sheegeen dacwadda inay hayaan oo ay gacanta ku dhigeen. Markaa wixii ka dambeeyana baaris ay samaynayaan, baaristaas cadeymo ay ku raadinayaan. Markii cadeymaha ay soo dhammaystirmaan kadibna Xasan Sheekh Maxamuud loo wici doono oo looga yeeri doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyay ICC, oo macnaheedu yahay International Criminal Court, waa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa marka la sheegayaa weerarkii iyo sidoo kale daandaansigii iyo khalkhalgelintii amniga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey in markaasi dad kalena ay kula jireen, dadkaasina la sheegayo in madaxweynaha danihiisa ay fulinayeen. Marka waxaa la leeyahay beesha Murursade qaab aargoosi ah ayay rabtay inay arrintan uga jawaabdo, laakiin waxaa lagu qasbay oo.
Beeshii caalamka ay ku tiri waa inaad soo gudbisaan dacwadiina weliba si asluubaysan, annagana si asluubaysan ayaanu idinkaga qaadi doonaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna waa lala xisaabtami doonaa maadaama madaxweynihii hore ee dalka uu yahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in beeshan caalamkii hadda ay kala gorgortamaysa kiiskan oo ay leedahay waa in si dhaba loo baaraa oo aan lagu tirtiran xaanshooyinka aan soo gudbinay oo aan laga dhigan wax markaasi maalaayacni ah, laakiin loo fahmo arrintu inay tahay arrin heer caalami ah oo dhinaca kalena dad lagu dili gaaray. Cabaad iyo sidoo kale cataw ayaa ka baxaya marka madaxdii dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, waxaana la sheegayaa in markii hore khatartan ay u bareereen, markaana ay u adkeysan la'yihiin waxa soconaya iyo sidoo kale dacwadahan culus ee lagu furayo. Murusade waa ay ku mahadsan yihiin dariiq ay noo fureen haddii aan nahay Soomaali, ayay leeyihiin dadkii Soomaaliyeed oo haddaba diyaar u ayaga qudhooda inay gudbiyaan dacwado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Dadkii uu barakiciyey ee dhulalka dowladda uu ka saaray ayaa sidoo kale ku jira kuwa beesha Murusade u mahad celinaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa sabanadii iyo qoryihii cuslaa ee lagu hor istaagay madaxdii hore ee dalka oo dhinaca kalena looga diiday inay banaanbax sameeyaan oo dabcan lagu garaacay guryahooda in la iskula xisaabtami doono oo aan la iskala hari doonin, oo dowladdii Turkiga xitaa ay leedahay annaga waxaan ugu talagalnay hubkaasi in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab, umaanan keenin bay yidhahdeen Soomaaliya in lagu gumaado siyaasiyiinta ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii mucaaradka aysan haysan lahayn ciidan u dagaalama, waa ay wada dhiman lahayn sida la aaminsan yahay. Xasanna waxa uu rabay inuu qaarijiyo oo uu ka takhaluso noloshooda. Guriga ra-iisul wasaare hore uu ka deganaa Barmuuda Howlwadaagna waxaa inta uusan dagaalka bilaaban lagu soo bandhigay ciidamo afka uu duuban yahay oo dowladda Soomaaliya la leeyahay ciidankaasi ayay ka carootay, maahayne dagaalka maba bilaaban lahayn. Xasan marka arrintaas ayuu daliil ka dhiganayaa oo waxa uu leeyahay wax ay khalkhal geliyeen ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isku soo wada dumarka, xaaladda waddanka aad bay u khasan tahay. Weliba waxaa la sheegayaa in maxkamad kasta oo laga dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud in Xasan uu sii ahaanayo gacan ku dhigle oo loo baahan yahay in markaasi si toosa loo wajaho kiiskiisa. Wax walba oo markaasi quuq iyo qaaq ah oo dadka Soomaaliyeed ay la daba taagan yihiin madaxweynahana la joojiyo, oo Xasan inaanan hadal waxba looga qaadayn ayay dadka qaarkii sheegayaan, oo Xasan uu u baahan yahay ficil in markaasi la sameeyo. Isku soo wada dumarka, xaaladdu waa noocaas, sidaas ayayna u samaysan tahay. Wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caalamka marka sida ugu dhaqsiyaha badan maula xisaabtami doonaan dowladdan waktigeedu dhammaaday ee Muqdisho markaasi joogta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay ee dili gaartay ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalkan lagrey oo sii shaargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Magaaladan Muqdisho wixii ka dhacay haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan. Xaqiiqatan bulshada waxaan leenahay amnigeedina waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad u muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo. Iskuulkan bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Dhoweed wakhtigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogoshaha. Siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Sidii mas-uuliyiintii iga horreyda ay sheegtay, halkan saaka waxaa ka furmay gobolka Banaadir imtixaankii dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Waxaa si rasmiya u daahfuray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Dabcan ardo aad u fara badan oo 46,000 kor u dhaafayda imtixaankaas u fadhiisatay. Qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay saaka imtixaankanu ka dhacayaa.
Meeshaan marka aan hadda iskuulkan Alfajri oo aan taagannaha wuxuu ka mid yahay meelaha imtixaanaadka uu ka dhacayo, qaybta bari, weliba bari saddexaad weeye. Halkan aan hadda taagannahay, iskuulkan Alfajri, 539 arday inay imtixaanka u fadhido, saas ayaa kormeeruhu noo sheegay. Waa ku faraxsannahay markaad halkan aragtid amniga iyo jawiga quruxda badan oo ka jira iyo wixii lasoo maray iyo siday ahaa jirtay. Dabcan waxay kuu muujinaysaa dalku meeshuu u socdo, horumarka iyo amniga dalka ka jira. Waagii hore imtixaanaadku muddo dheeru soo qaatay. Mar waxaa jirta imtixaanka aan la geli jirin, aad ay u cusleed in la galo, ardada ay qaarna geli jireen, qaarna diidi jireen, la cabsa jiray, waalidka laftirkooda ay ilmahooda la cabsa jireen, jidadku xirnaa jireen, meel kasta ay xirnaa jirtay. Waa aragteen hadda saaka meel xiran male, askari booliisoo meel taagan ma jiro, mid kaloo meel aa uga jeedid dariiskiisa ma jiro. Meeshaan sidaa aragtina u degan tahay, booliis yar oo aad aa u badnaynaa jooga meeshaan, taliyihii saldhigga iyo tiimkii la shaqaynayay. Imtixaanaadkaas si waxay u socdaan oo fasalada markaan kormeernay, macalimiintiyaa waardiyeynayda, booliiska korow ka waardiyeynaya amniga, siday u xasilantaha waa u jeedin. Waxaas waxaa lagu gaaray amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo ciidamada ammaanka shaqada ay qabteena lagu gaaray. Ilaah ayaa mahad iska leh. Maana joogi jirin halkan meeshaa aan ka nimid. Marka inaan u laabanna ma rabno, Ilaahayna nooma celiyo. Wasaaradda waxbarashada waa aragteen maanta shahaadooyinka iyadaa laga tasdiiqsadaa, adduunyadaa taqaana. Sanado yar ka hor waa ku rafaadsanayn shahaadadaas iyo meesha lala aadayo iyo waxtarkeeda intaba. Marka ardaygaanu maanta mustaqbalka uu leeyahay iyo 10 sano ka hor mustaqbalkiisu siduu ahaa aad iyo aad ay u kala bedelan yihiin. Ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guuleystaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimadu qiimahanay leedahay. Waa arkaydeen maalin laweed magaaladan Muqdisho wixii ka dhacayay, haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan xaqiiqatan. Bulshada waxaan leenahay amnigeedina waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo. Iskuulkan bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Maalmo dhoweed wakhtigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aana u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogosha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibaya mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Waxaan rabnaa marka inaana dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin oo askari jid taagan aa la arag, oo jid xidhan aa la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo. Shaqadii dowladda lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa, waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarin, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicina hadduu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kormeere. Imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan, aan kala soo qayb galnay tiimkan halkan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada Iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aadaba mahadsan.